Warkii hore war soo dhaaf. Imaaraadka Carabta waxa ka socanayo waa wax laga yaaban yahay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa dalka Imaaraadka Carabta ku wada sugan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saddexda ninba waxay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinacyadan ayaan la xaqiijin dana kala duwan inay u tageen Imaaraadka iyo inay ku ballameen halkaas, balse waxaan xogta helayno ay sheegayaan inay kulamo leeyihiin, iyada oo qorshaha qabashada shirweynihii Golaha Mustaqbalka ee ka dhici lahaa Kismaayo bisha Novembar dabayaaqadeeda uu weli socdo. Sidoo kale, ilo muhiima ayaa noo sheegay in ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isna uu ku sugan yahay Imaaraadka, inkastoo ay isagu iyo xubnahan ay isku aragti ka ahayn siyaasadda, weliw uu maalmahan saluug badan ka qabay sida Xasan Sheekh uu u dhaqmayo, isaga iyo kooxdiisa kale mucaaradkana ka goostay. Imaaraadka waxay isku wadaan dowladdii federaalka oo Xasan Sheekh saaxiib bay leeyihiin, sida aad ogtihiinba, dhaqaalo badan ayayna ku taakulayaan. Axmedoobe waxa Kismaayo ku haya waa dhaqaalaha, marka laga reebo ciidamada shisheeye Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ah. Imaaraadka iyo Puntlandna doorka ay isku leeyihiin waa ogtihiin. Markana Shariif ayay ku darsadeen isaguna. Soomaaliya Imaaraadka maxaa dan ah oo u haya? Maxaanse ka ognahay taariikhda madow ee Imaaraadka uu ku leeyahay dalalka Syria, Ciraaq, Yemen, Soomaaliya, Suudaan iyo dalalka muslimka ah ee saboolka ah ee dunida saddexaad la yidhaahda ee hooseeya, dhibaatooyinka iyo mahadhada uu ka geystay? Ma laga yaabaa dhaqaalihiisa inuu ku burburiyo Soomaaliya? Sideese wax u dhacayaan? Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kulamada halkaas ka soconayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu weerar afka ah ku qaaday Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Sababta uu u weerarayna waa warkii baarlamaanka uu ka yiri toddobaadkan maalinimadii Isniinta, isaga oo yiri dadka Puntland dhulkooday kasoo tageen, Muqdisho ay rabaan inay nagu qabsadaan, unu kaale Xamar adinku ma lihdiin buu yiri. Haddaba Dani inuu u jawaabo Muuse Suudi sidee baad u aragtaa? Mase tahay Xamar magaalo la wada leeyahay mise waa magaalo beel gaara ay leedahay? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhowow, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro, dhiirigelina ay noogu noqoto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. 100,000 oo saaxiibo ayaan ku dhownahay. Ka qayb qaado safarka dheer, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawada. Xagaag, Imaaraadka warkooda war waa soo dhaafay. Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan ma aha wax xisaab leh. Xitaa Imaaraadka Carabta saldhigyo qarsoodiya ayuu ka samaystay gobolka Bari, gaar ahaanna magaalada Boosaaso eriyadeeda. 30 kilomitir ayaa dadka iyo xoolihiiba ka caagan oo waxa lagu qabtana aan la sheegi karin. Waxay dadku deegaanka sheegay inay yihiin garoon ay ku degaan diyaarado ayna ka duulaan, laakiin xayndaabka iyo siliga xuduud aad moodo oo aysan xoolana geli karin, dad noolna geli karin, waxa lagu qabtana aan la xaqiijin karin. Baarlamaanka Puntland ayaa isku dayay arrintan inuu qaraar ka soo saaro, laakiin madaxweynaha Puntland ayaa isur istaag ku sameeyey arrin Saciid Deni uu ogyahay, Imaaraadkuna ay la wataan, dowladdii dhexena aysan ogeyn, baarlamaankii Puntland buuq badan ka qabaan ayaa ka soconaya gobolka Bari. RSF iyo kooxo Colombiana oo caloosha u shaqaystayaala in la keeno ayay xogta sheegaysaa, laakiin annagu ma hayno caddayn rasmi oo arrinkaas la xiriira. Laakiin hadda Imaaraadka waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan idhaahda waxayna dhammaantood Imaaraadka u tageen arrimo la xiriira dana dhaqaale. Imaaraadka ugu dowladdii dhexe dhaqaaloo siinaya, maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland dhaqaaloo siinaya, mana rabo inay heshiiyaan. Ujeedkiisu hal ma ah. Haddii dalkan uu ku maalgeliyo waxa hadda Turkiga oo kale dowladda federaalka uu toos ula xiriiraa, dhaqaaluu siiyaa. Qatar oo kale dowladda federaalka la xiriirtaa. Labada dal danaha ka dhexeeya ayay ka wada hadlaan. Waa wax la gartay dhan, wax dhiba kuma jiro. Laba dal weligeeda xiriir yeeshaan, diblomaasiyaddooda wanaagsanaataa, dhaqaalaha iska taageeraan, ammaanka iska taageeraan, waxbarashada iska taageeraan, horumarka iska taageeraan, lama diidano. Imaaraadka laakiin Puntlandna lacaguu siinaa, Jubbalandna lacaguu siinaa, Xasan Sheekhna lacaguu siinaa, inay heshiiyaanna ma rabo haddana. Mana aha dalkii ugu horreeyey ee sidaas uu ku sameynayo Soomaaliya. Dalalka uu burburiyey Imaaraadka Carabta xisaab ma laha, waana keliya dalalka Islaamka, uma bareerayo dalalka kale. Dalalka muslimiinta keliya ayuu dhaqaalihiisa ku burburinaya. Ma wax aan aniga isku leeyahay? Waa maya. Wargeysyada adduunka ugu afka dhaadheer ayaa wax ka qoraya. Arabic News wuxuu ka mid yahay wargeysyada ka soo baxa Bariga Dhexe. Toddobaadkan maqaal uu baahiyey wuxuu ciwaan uga dhigay oo uu ku caddaynayaa oo uu leeyahay taariikhda dalalka Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta ama AEU, Oo ay ula jeedaan Imaaraadka Carabta iyo dalalka Islaamka ah burburkooda maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Ciwaan noocaas ayay u sameeyeen. Waxay ku wareysteen barofesoro iyo khubaro dhinaca ammaanka ah, kuwa Geeska Afrika ah, maxaan ku idhahdaa, Africa oo dhan, Bariga Dhexe ama Middle East iyo kuwa Carbeed intaba. Waxay dhammaantood isku raaceen Imaaraadka inuu yahay dal dhaqaalihiisu ku burburaya dalalka Islaamka, waxayna u soo qaateen tusaale midda hadda ka socota Suudaan, oo Suudaan waxaad ogtihiin in Imaaraadka Carabta uu yahay dalka koowaad ee waxa u agba duulaanka kusoo qaaday ee burburinaya dhaqaalaha dadka iyo hantida waddankaasi guud ahaanba. Hadda sida aan xogta ku helayno, dalka Imaaraadka Carabta waxaa ku wada sugan raggii aan kor kugu soo sheegay ee Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka kala hogaamiyey, Shariif, Dani iyo Axmedoobe. Qorshaha ay ugu wada sugan yihiin waa laba ajando oo aan islahayn, sinana isu qaadanayn. Mid walba hayse gaara jeebka lagu buuxinayaa, kan kale uu leeyahay jooji, meeshaada ku istaag, wax aad dhaqaajin karta ma jirto. Midba mid baa cagaha looga dabray Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka dal noocee baad u aragtaa? Dib u dhiska Soomaaliya dalal ka qayb qaata miyaad u aragtaa, mise dal burburinaya Soomaaliya? Ilaa aragtida waa lagu kala duwan yahay, qof walbana aragtidiisu xor u yahay. Aragtidaada adiga qaybta faallada noogu reeb. Isla wararkan Dani dhankiisa aan eegno. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in Muqdisho magaalo la wada leeyahay aysan noqon karin, isagoo uu ku micneeyey in Xamar dadka joogo wixiigana lihi waxaagana kulihi wadaan. Wuxuu yidhi Puntland dad baa iskale, Galmudug waa la mid, Hirshabeellena waa la mid, laakiin Xamar dad gaara ma leh. Hadday dad gaara leeyihiinna ma noqon kartuu yidhi caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya waa magaalo la wada leeyahay, loo wada siman yahay, shanta Soomaaliya midna uusan ku dareemayn buu yidhi in laga leeyahay. Haddaysan sidaas ahaan karin ma sii ahaanaysu yidhi caasimad. Aragtida dad badan way soo dhoweeyeen, halka kuwa kalena ay diideen, oo deegaanadiinaba gaar baad u leedihiin, kuwa naga inaan gaar u lahaan maxaa noo diiday bay yidhaahdeen. Waa lagu kala duwan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni wixiis waxay u muuqdeen jawaab uu siinayo senatarkii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay, Muuse Suudi Yalaxow, ee maamulka Puntland iyo gobollada waqooyi xildhibaanada kasoo jeeda ee culus ujeeday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Puntland muuqaalkiisa, laakiin aragtida aad ka qabto, Muqdisho ma magaalo la wada leeyahaya mise magaalo ay beel gaara leedahay? Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada. Waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure na saara, wixii aad rabtaan nagu bahalkeeya. Wixii aan qaban karno waan qabanayna, waxaan qaban kari weyno waxaan leenahay war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaasi ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Ninkii haddii Xamar wax ku haysta, horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinaya.
Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasba wax khaldan baa yaa federaalku macnihiisu waa saas, inay wax qabsadaan. Waxaan rabaa inaan aad u bayaaninno waddadan oo muddo badan hadalkeedu ka jiray in mashruuc African Development Bank ka yimid uu ahaa inuu halka dhiso. Dabcan waxaan ka shaqaynaynay wax 4 sano ka badan. Waxaan intaas u gogol xaaraynay inaan waddadaa helno annagoo ilaalinayna sharciga dowladda Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba. Waxaa ugu horraysay Puntland ka shaqaysa waxay nidaamka iyo sharciga inay ilaaliso, wixii ku xiga markaa la qabto. Markaan ka kari weynay inay nidaamka dowladnimada ilaaliyaan, waxaan ku darnay inaan qaybtan oon marka hore dib u dhigannay inaan ku talagalnay inaan mucaawano ku helno, inaan iyadana ku talagalno mashaariicdii kale oo aan wadnay oo dhismaha waddooyinka isku tashiga inay qayb ka noqdaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dadka laabtooda inay u qabowdo. Dowladdan waa dowladdiinni, idinkaa iska leh, taladeeda idinkaa iska leh. Haddaad kor u hadashaan iyo haddaad hoos u hadashaan labadaba waa ini maqlaynaa. Ama ku qayliya ama hoos noogu sheega, mar walba waxaan maqlaynaa codkiinna. Waxa aan tabarteennu tahayna waa ku tallaabsanaynaa, wixii aan kari karinna waa inii sheegaynaa, waxaan ma kari karnaa in leenahay. Hal midna yeeli mayno wax idinka ini burburinaayo, inii guddoomin mayno Ilahay idinkiis. Wixii dantiinnaa baan ka shaqaynaynaa, wixii dalkan Ilaahay nagu ogyahaan u qabanaynaa, wixii aan kari karnana waan ka shaqaynaynaa. Intaasaa asal ah, intaas in laysla gartaa la rabaa. Waxaa la rabaa annagoo isku duuban oon kala qoqobnayn, shacab iyo dowlad, dhallinyaro iyo waayeel, isimo iyo waxgarad kale, aqoon-yahan, siyaasi, nin kastoo ha ahaado, horumarka dalku waa inuu naga sinaadaa. Kuma kala qaybsanin kaas waa inaan u midownaa. Wixii kale aan ku kala duwannahay waa meeshaada, iyadana waxay leetahay xifaaltanku waa meeshiisa, sidiisu u socon. Dardaarankeena ugu muhiimsan waxa weeye nabadgelyada gobolka Mudug waa muhiim. Gobolka Mudug wuxuu ku yaallaa goob xasaasiya, wuxuu leeyahay dhinac walba xuduudo dhaadheer, kuwa uu Galmudug la wadaago, kuwa uu kililka Soomaaliya Itoobiya la wadaago. Waa meel xasaasi ah u baahan ilaalin badan. Dadkeedu waxa weeye Itoobiyana waa ku jiraa, Puntlandna waa joogaa iyo Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay dhallinyaradaas mararka qaarkood falalka dembiyeedka ka dhacaya oo hadba awoodda u leh inay si dhaqso ah u tallaabaan si ay maaragtay dembiyada ay galeen ula dhuuntaan. Waxay u baahan tahay si wada jira in wax looga qabto. Waxaa muhiima colaadda qabiilada in hoos loo dhigo. Waad ogtihiin meeshu markay xasaas tahay waxay u baahan tahay nabadgelyada. Qori iyo xabad laguma xasilin kara gobolka Mudug. Waxay lagu xasilin karaa waa is-afgarad oo aan uga dambayno isimada dhaqanka iyo nabadoonnada iyo inta samaha jecel. Dowladduna iyay gacan ku siinaysaa maadaama xinifta kan u badan qabaa'il ay ka timaado. Midda ka dhexaysay maalmihii u dambeysay ee beelaha Sacad iyo Leelkase, oo runtii hadda aan rajaynayo in wadahadalladeedii ugu muhiimsanaa ay dhowaan bisha 9-keeda ay bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan guud ahaan annagana gacan baan siinaynaa. Waxaan halka ka sheegaynaa guddigii dhinaca Puntlandna waan aragnay. Waxaan rabnaa inaan gacan weyn ku siino sidii loo heli lahaa nabad islaaxda oo dalkan u horseeda horumarkiisa. Horumarka gobolka Mudug iyo horumarka gobollada kale ee Puntland intaba dowladda mas'uul baa ka saaran, mid walbana wixii tabarteeda iyo karaankeeda ayay ka qabanaysaa. Dabcan duruufteenna iyo dhaqaalaheenna iyo marxaladda dowladnimo aan marayno intaasba inta halka joogta ma mooga. Annagoo intaa tixgelinaya, annagoo intaas maaragtay eegayna, haddana waxaan rabnaa siday u kala horreeyaan inaan u kala qaadno. Jidku muhiimadda koowaad buu hadda leeyahay marxaladdan marka laga hadlayo dibudhiska. Dabcan waxaa ku xiga eeraboorada, waxaa ku xiga dekedaha. Waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Gaalkacyo oo muddo badan ay howli ka jirtay, waxaan rajaynaynaa iyadana dhowaan war farxadle inaad ka maqashaan. Waxaa socda wada hadallo ganacsato reer Puntland ah ama Soomaaliyeed ah ama reer Mudug ah ayaa waxay waddaa qorsho ay rabto inay la timaado, dowladdana qorshayaal kaley waddaa.
Qorshayaashaas oo dhan intii la isu geeyey ayaa midka ugu habboon oo ugu wanaagsan la qaadan doonaa. Sida ugu muhiimsan waxa weye midka ugu degdega badan baan hortabinta siinaynaa. Haddii ganacsatadu ay diyaar tahay, berritaba waa ku wareejinaynaa haddii wax qorshaysan la yimaado. Ciddii kaleeto la timaado oo shirkado kaleeto ah oo sida garoommada kaleeto ah mararka qaarkood maalgelinta dibadaha ugu raadinana waa imaanaysaa. Arrinta dekadda Garacad oo muhiim ahayd, waxaad ogtihiin muddo waxaa socday wadahadal shirkad ajnabi ah oo dalka Imaaraadka ah iyo shirkaddii Wadaagsin. Waxaa socday wadahadal dhinaca farsamada ah. Alxamdulilah, labadii shirkadood oon aan cidi ku dhex jirin oo dowladda ku dhex jirin oo dowlad kale ku jirin, labadii shirkadood ah ayaa muddo ka wada hadlayey.